Gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya ee Soomaalidu ay degto, waayadii dambe waxaa ku soo badanayay weerarada ay geysanayaan dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Inta badan marka arrimahaasi ay dhacaan, weerarada ahi waxa ay dhibaato ku keentaa oo saameyn ballaaran ay ku yeelataa macalimiinta wax ka dhiga gobolkaasi. Xogayaha guud ee adeega macalimiinta ee ismaamulka Gaarisa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada macalimiinta ee kasoo firxatay deegaanka markii weerarada Al-Shabaabku ay soo bateen oo arday iyo macalimiin la laayay. Waryahayaga ismaamulka Gaarisa, Cabdisalaam Dalmar, ayaa la kulmay oo waraysi gaara uu siiyey, waana kan warbixintan ka soo diray magaalada Gaarisa.
Waxa ay weli saameyn xooggan ka taagan tahay waxbarashada iskuullada ku yaala tuulooyinka ismaamulka Gaarisa, kadib markii halkaasi ay ka dhaceen weeraro lagu dilay arday iyo macallimiin. Dhammaan macallimiintii wax ka barayay deegaanada xuduudda u dhow ayaa isugu yimid xafiiska guddiga adeega macallimiinta ee TSC ee magaalada Gaarisa, iyagoo dalbanaya in meelaha ay ka shaqaynayeen laga soo bedelo. Xoghayaha ururka macallimiinta ismaamulka Gaarisa, Macalin Cabdirasaaq Xuseen, ayaa maruu waraysi siinayay muuqbaahiyaha RTN wuxuu ka hadlay macallimiinta soo gaaray xafiiska TSC ee magaalada Gaarisa, kuwaasoo soo baneeyey deegaanadii ay wax ka barayeen.
Sidaad ogsoontihiin aad la socotiin, weegan dhexdiisa ama weegan aan soo dhaafnay waxaa dhacday in macalimiin lagu laayay magaalada Kamuday. Waxaa kasii horreysay Sareeda oo caruur afar ciyaal lagu laayay ayagana. Marka dhibaatahaas oon soo wajahday awgeed ayaan maaragtay doontay in maanta inaan idaacadda soo fariisto oo warbixin ka bixiyo. Arrintii waxay nagu saameysay in macalimiintii aan u dhalin gobolka ay kasoo baxaan degmooyinka Hulluuqo, Dhadhaab, Faafi ilaa Ijaara. Haddana aan idin hadlaayo, dhammaan macalimiintii wadanka u dhasheen laakiin gaar Gaaris ama san aanan ahayn way soo bixin, ammaankoodina ma sugno. Wasaaradda tacliinta oo horkacaya Magoha waxay tiri, wuxuu yidhi in maaragtay macalimiinta meesha ay ku noqonayaan, laakiinse markaan anagu fiirino wax macquul noqon karta ma aha inay macalimiinta meesha ku noqdaan. Sidaan horaan idaacadaha kale u sheegay, waxaan idiin sheegayaa nafta binu aadanka spare ma laha. Marka qof ibnu aadan oo naftaadoo kala qaba inay la yiraahdo kaala jookaa iska qor ilaa lagaaga maado lagaa dilo, wax macquul noqonaysa ma aha. Waxaa jirtaa arrinka marar badan buu soo noqday. Macalimiinta waqti kasta dowladda waxay dhehaysaa ammaanka waa la sugi, hala celiyo. Macalimiinta waan celinaynay, laakiin ammaankooda wuu sugnaan waaye. Mar baa la laayay, mar labaad baa la laayay, mar saddexaad baa la laayay. Uma adkaysan karna intan ka badan. Annaguna waxaa waaye qof shaksi inaad adig ku danaysato tiraada ii akhri ilaa lagaa dilo, wax dhacaysa ma aha.
Sidoo kale Macalin Cabdirasaaq Xuseen ayaa tilmaamay sida ay xal u arkaan ka urur ahaan, maadaama hadallo kala duwan ay ka soo baxayaan ururka macalimiinta dalka, guddiga adeega macalimiinta iyo xafiiska wasaaradda waxbarashada dalka.
Hadda aan hadlayno, maxaa xal ah? Xalka waxaa weeye waa ilaa dowladda ay raadiso xal, madaxda ay xal raadiso oo la helo dhalinyaro Soomaali oo iskuulladii xagga u kacdo marka oo ilmihii u akriso. Haddeer aan idhahda iskuulladii caruur yar yar ayaa oo maaragtay aan badnayn ayaa la geeyey oo akrinayaan. Iskuulladii ma xirno, iskuulladii albaabada lama soo xirin, laakiin markii loo eego dhanka waxbarashada wax lasoo xiray bay lamid tahay, waayo macallimiintii hadday joogin wax bari lahaayeen, dad un hadda la raadinayo, jawaab mid iyo laba la raadinayo unbaa meesha kusoo horeen. Marka aniga waxaan leeyahay arrintan waa arrin la wada taalo, waa ilaa dadkeenana waxaan leeyahay ilmihiina college ha aadaan, waayo beri kastaba annaga baryootan kuma jiri karno. Haddii wixii waxaa leenahay la yidhi waa Soomaali, haddii la yidhi waxa loo akrinayo waa Soomaali, baahida wax qaba waa Soomaali, marka arrinta waa adkaanaysaa. Marka aniga waxaan leeyahay ilmaha Soomaalida ee C+ iyo wixii ka kora heleen college ha aadeen. Waxaan kaloo leeyahay Al-Shabaabna baaq baan u dirayaa: waa Soomaaliya markaad joogtiin dadka ma kala soocaysaan. Baaskii lagu laayay Xamar, jaamacaddii Banaadir University ee 70-ka ilmood ee ardayda lagu dilay, ma la kala soocin. Inta markaad imaadaan maxaad Cabdullaahi Injuguna u kala saaraysaan? Marka waxaa waye ama nawada laaya ama nawada daaya, ayadana baaqaasaan u diraya.
Dhanka kale, Macalin Xuseen ayaa dowladda ismaamulka ka codsaday in dib loo soo celiyo iskuduwihii hore ee amniga gobolka Waqooyi Bari, Ambassador Saalax, kaasoo 2 sano ka hor la bedelay.
Ha la wada shaqeeyo, ha la wada shaqeeyo. Waxaa kaloo aan niri oo baaq aan u dirnay dowladda in Ambassador Saalax la soo celiyo, waayo Ambassador Saalax shaqo fiican buu qabtay waqtigii uu meeshan joogay, shaqo fiican oo aada loo xusi karo ayuu qabtay. Marka annagu waxaan niri Ambassador Saalax soo celiyo, ammaanka sidii uu ugu dadaalo. Waxaan kaloo sheegnay wiilasha Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida ee askarta ama booliista ama AP ama militariga ha lagu boosteeyo dhulka NATO, dhan raacay ha xirteen, nimankan ha raadiyeen. Intelligence reportkana waxaan nidhi si sahal eh yaan loo qaadanin.
Se intelligence report markuu imaado, laamaha amniga waxaana markiiba si deg deg ah arrinka ha u qaateen.
Cabdisalaan Dalmar art.